Propagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale, asaa soo samaystay. Nasiib darro, kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo, u geeya, oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah. Dalkan, magaaladan, iyadoo qarxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku rahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku rahdaa, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaa waa maxay?
War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in shaqaalaheeda ugu muhiimsan ay kala baxday magaalada Muqdisho sababa la xidhiidha in amni xumo ay ka jirta magaalada Muqdisho, shaqaalaheeda oo iga baqayso inay waxyeelo kasoo gaadhaan. Maamulka Puntland ayaa shalay baahiyey warar sheegaya in shaqaalaha ugu muhiimsan ee Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay ka baxayaan, laguna amray inay ka baxaan, balse warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi in wararkaasi ay been abuur yihiin, shaqaalaheedana ugu muhiimsanna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, sidii ay u shaqayn jireen ay u shaqaynayaan. Wararkan ayaa waxay daba socdaan dhowaan markii safaaradda Maraykanka ay shaacisay in magaalada Muqdisho goobo muhiima ay weeraro ka dhici karaan, balse intaas wixii ka dambeeyey waxaa jiray warar kala duwan oo kasoo baxayay magaalada Muqdisho iyo safaaradda Maraykanka. Maamulka Puntland warka ka soo baxay waa midaan sal iyo raad lahayn ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Maraykanka ee looga hadlayay xaaladda amni magaalada Muqdisho iyo shaqaalaheeda ku sugan magaalada. Qoraalka ayaa lagu yidhi wararkaasi waa kuwo aan sal iyo raad lahayn, mana khuseeyaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saartay maanta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa dhowr jeer mas'uuliyiin ka tirsan iyo kuwo bannaanka ka jooga waxay ku eedeeyeen inay khalkhal gelinayso amniga magaalada Muqdisho, xoga aan sal iyo raad lahaynna ay baahinayso sida dadka qaar ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha labaduba waxay sheegeen inaan laga yeelin cid kasta oo khalkhal gelisa amniga magaalada Muqdisho, beesha caalamkana tusta in amni uusan ka jirin, Shabaabna ay meel kasta taagan yihiin, sida madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu ka sheegay warbaahinta.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.